Dhegta kariyaa dabka dhowra dhuxulkayd dhaqaala qoys.
Ku soo dhowow meherada Alsaadir.
Waad mahadsan tahay, si sharaf laad ii soo dhaweysay. Waxaan u baahnaa gargariiji kakaawa. Wuu yaalaa?
Wuu yaallaa, welibana waxaa inoo taal nashqad cusub, runtii laga soo shaqeeyey, runtii dhinac walba laga taxadaray. Adkaysi bay leedahay. Wuxuu kuu marxinayaa dhuxushii faraha badnayd 80%. Girgirahan waa girgiro tayadiisa la soo hubiyey, waana original, waana nashqad cusub. Markaa si naxariisla ula carar girgirahan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ay ma kartaa maanta si yaro degdega kuugu baahan.
Ana waxaan kuu keeni doonaa wax kaa farxiya.
Hadiyad baan kuu sidaaya.
Yes, uma sheegi doono, laakiin waan kuu keenayaa. Waxaan kuu imanayaa iminka markaan sidaa uga soo baxo.
Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma jirto hadiyad tan ka fiican oo la isguddoonsiiyo. Aad baan ugu faraxsan.
Girgirahan waxyaalo badan buu girgiro hore kaga duwan yahay. Halkii uu ku fadhiisanayay, halkan waxaa loo yeelay meel uu ka neefsan karo. Sidoo kale serial number buu leeyahay. Serial numberkana ka diiwaangelinaysaa lambar fudud oo ay shirkadu leedahay. 3 6 8.
8.
Okay. Waxaan rajeynayaa wixii imika ka dambeeya inaad girgiraha isticmaali doonto, wax badanoo faa'iidaan ood ka heli doontaa. Dhuxushaadan 80% oo kuu qurxinayaa.
Jikakawa waa marxiyaha dhuxusha iyo badbaadiyaha deegaanka.
Waa nuuriyaha qoyska.
Waa daryeelaha iyo dayactiraha deegaanka.
Casriga dhigo, casriga dhigo, jikakawa dhigo.
Girgiraha ama burjikada Jikokoa waxa uu iga caawiyey diyaarinta cuntada qoyskayga anigoon isticmaalin dhuxul badan. Jikokoa waa barwaaqada qoyska iyo badbaadiyaha deegaanka.
Casriga dhigo, jikaka dhigo, casriga dhigo, jikaka dhigo.